Cid saaka idin dhegaysanaysaa ma jirto. Muumin Seedna waxa u xidheen sidee xun iyo xunku dhalay adigoo Gadabuursiye aad uga hadashay in aanu Amxaar kuu keenayno, inaanu dhulkii dhaxalka aad u lahayd aad u keentay. Waa qabiil xidheen oo waa xumaan xidheen oo waa xiqdi xidheen oo ereygii lagu xidhayna waa kan. Kelmad kale Muumin Seed uma idaan qafaalan. Anigu xadhig odhan maaye, ile qabiil qabiil ma xidheen. Kelmad kale uma idaan qafaalanin. Qoyska Habar Carfaanna qabiil qabiil ma xidho. Waxay yeelayaan iyagay u taallaa. Guud ahaan gobolka Awdal iyo Habar Carfaanba waxay yeelayso waa hawliyada u taallaa. Haddaba waad fahantay maxaa tiri? Haye, maxaa lagugu xidhay, Muumin Seedo? Bal noo warram.
Waxaan si adag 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 u qeexayaa inaan anagu siyaasi ahaan, deegaan ahaan kasoo jeedo, aanan marnaba ogolayn badda Saylac ama badda Lughaya ama badda Somalilandba bad islagu bixinayo Somaliland intay bixiso Ethiopia siisaan shaqsi aan soo dhaweyn.
Xisbiga
Idina maxaa ku xidheen? Hadalkii u dambeeyey Muumin Seedkaasuu ahaa inaanu si shaksiyana raalli ka noqonaynin tu Saylac iyo tu Lughaya, isagoo dadkii deegaanka iyo waxaanay number one saamaynayeena oo weliba Soomaali darajo sii dheer yahay uu yahay kuwa hablahooda iyo gabdhahooda Amxaarada loo keenayay inuu diido. Goormaa qabiil qabiil xidhay markaa? Goormaa qabiil qabiil qasbaya? Goormaa reer reer qasbaya? Xunyo xunku dhalay, waxaad shalay Siyaad ka diidiyey abiyiisku kuu geystay adigoo hamba Hartiya inaad saaka nin Gadabuursiya tidhaahda maxaad deegaankaagii uga hadlaysaa iyo masiirkaagii inaan Maxaar la keeniyo inaan la keenin aa u qafaalanaysaan ee weliba beenta iyo brobagandada la soo fadhiisanaysaan, mu'aamaraad baaldigii guriga qoosho lagu soo walaaqayo. Muuminseed waa sidan xabaana farqadiisa sidan xoolaa berigaga maqnaa. Caqliyaad bay noqon lahayd habeenku Muuse ka yimi haddii wax aa odhan lahaydeen waxbaa lagu haystaa, madani baa looga baahayey. Cidda caqligooda kufsanaysaa waayo dadkani miyay idinka liitaan? Who would you brainwash? Beenta intan leeg yaad ula soo fadhiisanaysaa? Waayo inanka yara Gadabuurse iibsanaya? Waayo ninka Soomaaliyeed ee saaka iibsanaya? Waayo qofka nool ilmaha ka uurka lagu sidaan iibsanaynin? Waxaana wadaan waaqlaysaa abna waa soo alaa ina naclat Allaahi cala alkaadibiin, sadaqa Allahu alcadiim. Beenaalayaal batiin Ilaahay ka go'ay. Haye, waarankii soo daa.
Wuxuu ku xidhaya ninkaasi waaranka maxkamadda degmada. Waxaana idin tusi doonaa oo caddayn idiina waarankii aan ku qabtay ninkaa uu ku xidhan yahay saldhigga Ibraahim Koodbuur. Waarankii waa kan, indhihiina ayaa ku arki doontaan. Waarankii waa kaa.
Waarankaa degmada lagu soo xidhay qof shicib oo muwaadin oo lamidna uu dacweynayay, dacwadi ka dhexaysay, maxkamaddana dacwadu taallay, tiina waaran kugu soo go. Isaguna waa ku qanacsanyay markaan waraysanay, waana garanayaa dacwadaasina way jirtaa, waana xaggayga buu hawsha.
Kii lay keenayna waan waraystay. Waxaan ku yidhi, maxaa ka warrano? Si wanaagsan ubaan usoo raacay, waana garanayaa buuri kiiska lay haysto.
Wax allaale waxa ay sheegayaan oo dhani waa been. Wax allaale wuxuu ku yidhi waa been. Bal horta isaga u tago TV-ga kamarada hoos dhiga. Maxay u soo dayn weydeen? Idinku idin wada aabihii baa tahay marka adigu Habar Cafaan baa tahay. Dayuuska dirayska xidhanow ee qoyska iyo hambada Harti ee ka soo hadhay, hambadii Harti ka soo hadhayow, arwaaxdaada isbeera oo Raxmo yaryayna quunjo ka soo baxsatay. Haddaa maqlaysaa hay-adda birmidka oo fuwareen ka soo hadhay, naftaada isbeera saad been la soo fadhidaa ood qoys diraysu xidhanta oy ku yidhahdeen been bartaa la soo fadhiiso orodoo dee kasoo dub Muuminseed inuu leeyahay wax waliba waa caadi in reeri soo qafaashaan reer halkan fadhiya oo qoyska ilmo Biixiin ay qafaashaan waa wax wanaagsan oo raallaan ku ahay. Odayga ciddiya dheeraa markaa u geyseen ma aduu ku soo wakiishay? Bal caqliyadda dadka say u caayayaan idinku eega. Bal qoyskani siday caqliyadda dadweynaha intay soo hor fadhiistaan ay u caayayaan eega. Arrin madaniya ayaanu ku haysanaa bay dhahan Muumin Seed. Hadalkiina waa nihaayaduna waa intaa. Shaksiyan, qabiiliyan, qowmiyan iyo wasiir ahaan midnaba raalli kama yihin.
Waxaan si adag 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 u qeexayaa inaan anagu siyaasi ahaan, deegaan ahaan kasoo jeedo, aanan marnaba ogolayn badda Saylac ama badda Lughaya ama badda Somalilandba bad islagu bixinayo Somaliland intay bixiso Ethiopia siisaan shaqsi aan soo dhaweyn.
Xisbiga Wadani hore uga soo cadhooday, Kulmiye yimi.
Waayahay, taasina waa amuuraha kale ee runtii Aynu dul istaagayno, cid la caburin karaa ma jirto. 33 sano wixii la dhisaayey dhaqaale, military, maamul iyo ciidan, haybad iyo sumco iyo cabsashadii la iibinayeyba waa cashar jabay, waa expire, waa bisku dacay, calal xanuun bay dadweynuhu ka qaadayaan. Cid saaka dhegaysanaysaana ma jirto. 33 sano hadday qaadato oo Etoobiya 33 sano ina hubayso, sumcaddii bartaa taallay, haybadii bartaa taallay habeen soo noqon mayso. Habar Hamba Harti Land ayay magacaydana la yidhaahdaa, maaha Somaliland, waa Hambo Harti Land. Dhaqaalihii dekadda isxidhay, dhaqaalihii waddooyinka isxidhay, dhaqaalihii guryaha la karaysanaya isxidhay. Ciidankii Somaliland baa maxaabiis iyo dhimasho loo qaybiyey oo maanta ku xidhan magaalada Laascaanood. 150kii gaadhi ugu qaalisanaa iyo kaarayaashii libaaxiyada ayaa laga tirsaday Muuse Bixiica iyo intii la socotay oo halkaa faraha lagaga soo tirsaday. Hamba Harti baa la dul fadhiyaa, lama cabsin gelin karo. Waxa Raxmo cabsin gelin waayey ee iyadu ay la wareegtay, ee kaarayaashii libaaxyada la wareegtay, ee libside iyo dhubside iyo guutooyinkii Somaliland 33 sano dhisaysay, Muusoo qaawan iyo ciidan qaawan iyo qaran qaawan dib loogu soo noqday 25kii August. 33 sano oo dambe dunidu hadday ku maalgeliso, sumcaddaa dib loo heli maayo. Sabi iyo dhallaan cid saaka la cabsi gelinayaana ma jirto. Ciise iyo Samaroon waxay ku jiraan diyaargarowga maamulkooda, carruurtooduna waa sooma jeestayaashii dhashii Axmed Guray. Muumin Seedna haddaad magaaladoo dhan qabqabato, cimri kuu siyaadin mayso, awood iyo kartina kuu siyaadin mayso, talis iyo maamulna kuu siyaadin mayso. Libside iyo dhufside oo aakhire iyo maxbuus laga dhigayna soo celin mayso. Ciidankii Somaliland ay Soomaali oo dhani ka cabsanaysay ee ay tuhmaysayna, nimanka tuhunka dilay ee qaawiyey baa tiidiin, nimanka sumcadda qaawiyey baa tiidiin, nimanka wixii ummadani lahayd qaawiyey baa tiidiin. War wax laydinku ixtiraamaa meesha ma taallo, dadka qaawan baa tihiin. Wax laydinkaga cabsadaa meesha ma taallo oo waa soo dadku wuu cabsi beelay. Inantii yaraydee 3 jirka ahaydee Raxmo yar baa cabsi beeshay. Haddaa maqlaysaan, cid aa qabsan kartaan iyo cid aa u digtaatooriyeyn kartaan iyo cid aa u hanjabi kartaan, idinka oy waajib idinku tahay inaad niqaam iyo khimaar aa xidhataan oo sida dumarka hagoogataan, inaa hanjabaad dirtaan oo tidhahdaan talis iyo maamul baa jira, ma jirto. Laakiin nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Fa in lam tastaxi fasmac maa shiit." Haddii aanad xishoonayn, waxaad doonto samee. Ile waa bilaaxayo Muuse Biixi iyo inta taliska fadhidaa waa bilaaxayo. War waxa soo hadhay ee RRUD waa hamba oo fureen iyo yaryarkii buurta fuulay. War waxa soo hadhay ee milatarigii waa hamba Hartiyeed. War dhaqaalaha inta ka soo hadhay maalintii 2 milyan Dhulbahanta halkaa ku baabiinayey, waxa ka soo hadhay ee maanta lala fadhiyaana waa hamba Hartiyeed. Haddaa maqlaysaa, cid la cabsi gelinayaa ma jirto. Dadkoo dhan haddii la xidhxidho lama cabsi gelinayo. Libaaxii Geeska Afrika, Jaalle Maxamed Siyaad Barre, naxariistii janno Eebbaha ka waraabiye, ayaan cid cabsi gelin. Reerkii Muqdisho lahaa moo cabsi gelin? Majeerteenkii Garoowe joogay iyo Boosaaso ma cabsi gelin? Yaryarkii Burco iyo Hargeysa joogay ma cabsi gelin? Cid aan adiga ahayn moo cabsi gelin? Cid aan adiga ahayn madbaha kama gelin. Cid aan adiga ahayn sabaayad kama dubin. Cid aan adiga ahayn daqiiqda ma shushubin. Cid aan adiga ahayn laanqeyrta maqaaxida iyada kama cuntayn. Cid aan adiga ahayn baraagaha laanqeyrta ku yaalla Saare Halgan Muuse iyo bilaadhka iyaga kulamaa tuman kaad bariiska ka cuntay. Cid aan adiga ahayn foosto shiidaala bishii ood esanam ka dhacdo maad siin jirin. Alla ilaah, waxaa kusoo raacay Cali Guray oo halkaa intuu koofiyad gashado lix bayteri naga amahda meherada kasoo horjeeda, deetana dhexda u fadhiista halkaa. Faqash way tegaysaa si tukhaan tukhiyaay kaman. Taariikhda 88kiina Muuse cidaan adiga ahayni ma cabsi gelin. Saakana cidaan adiga ahayni cabsan mayso. 2 bilood ninka cabsi hadli waayey ee 2 bilood niqaam xidhnaa ee 2 bilood hadli waayey adigu ahaa. Saakana kii uun baatay, Ogosna meeshii unbay taallaa, Somalilandna waa tii. Waxaad wadaana waa indha adayg, waa indha adayg iyo jaliska xoornimo iyo ii dhaqsada waa laysugan yahay. Waa bilaa xaye iyo bilaa xishood waxaa dadka la hor fadhida. Haddaba maqlaysaa, dekadu waa dam Tii qalalnayd waa dam, waddadaasi waa dam, taa kale waa dam, ciidanku waa dam, dadku waa maxbuus iyo reer aakhiraad. Military iyo booliis iyo immigration baad gurtay, carruurtii Habar Jeclaad gurtay, kuwii reer Yoonis baad gurtay, yaryarkiibaad sheekh ka guratay 15 jirka ahaa. Dhayla jecelay dhallaankii iyo carruurtii intaad marisay oo aad ciidankii marisay oo aad maxbuus ka dhigtay oo aad dhaqaalihii xaalufisay ayaa tidhi awood baan hayaa. 33 sano hadduu Abbi ina dhiso heli maysid. Shan iyo 13 jirkiina Cali Hartaa ku casheeyey, 70 jirkiina maxbuus buu noqday, 40 jirkiina aakhiraa loo diray, tareenkii aakhiraa la saaray. War ninkii dhuuman laabatay ee waa qarnigii aan la xishoonaynin, ninkii ceeb la dhuuman laabatay, ninkii cid cabsi gelin laa maaha kho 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 kho, ninkii guryo meelaha lasoo fadhiisan lahaa matiida khayryada lasoo istaagi lahaa, ninkii dhuuman laabatay. Ma waxaad cabsi gelinaysaa gobolka ragga? Khadarlaangarow, inanaad legadaama jirto gobolkan, gobolka ragga laydhaa dumar ma joogo. Halka bari wixii kasii xigana mama tegtid. Ururka naafadaad ku jirtaa. Maalinta rag loo baahan yahay Raxma yar bartaa kugu sugayso iyo ina Qunje. Halkaa waadii ka caayayeyni waa bilaakayshadi ina Qunje. Khadar Laangadhaa qoraayey oo yidhi waa bilaakayshadi. Tii kalena Hargeysuu ku eriyday. Horta shir saxaafadeedkaaguna wuxuu ahaa yarta kaaraha naga qaadatay ee aniga iga qaadato naafa isqoro Hargeysa fadhiya waa bilaakayshadi baa tiri. Walla inaad eri kare oo dhan wax kala soo qortay arrintaa hay. Maalintii ragga la daabulayay, ciyaalka yaree sabiga iyo immigrationka iyo booliiska iyo carruurta sheekh la gurayeyna, ceelka Hargeysaad fadhiisatay. Xalayna intaad tagtay baa tiri waan gorayo khuuqlaynaya oo gobolkii raggaan kasoo golayo khuuqlaynaya, gobolkii ragga ayaan kasoo gorayo khuuqlaynayaa baa tiri. Ood afar gaari xaajiyado yarro meelaha la marto ti guraan karaysanaya ha qasabka Germany xaafadda Eblaayo. Ilaah waadna aragtaa xaalkiini waa, ilaah waadna aragtaa. Bal xafiis ka furo iyadana samiriga imaana xafiis ka furo sirdoon oo reer aakhiraada. Dadku aakhiruu joogaa, cid saaka la cabsi gelinayaa ma jirto, dhaqaale la isku cabsi geliyaa ma jirto, awood la isku cabsi geliyaana ma jirto. 4ta bilood ee Muuse u hadhayna Abbi kuma maalgelin karo. 33 sano wixii Malla Sanaawi hubartaa ku guraayey iyo wixii dowladdii Soomaaliyeed lagala hadhay kacaanka ee majoritiga waqooyiga yaalleen midna gacanta kuma haysid. Afar qoro Yaman laga keeno gurigan fadhiya cid ku haysan maysid, cidna ku caburin maysid. 10 sano iyo 33 sano hadday Etoobiya dib u dhistana lama helayo. Ee waxaa tay nin aan caqligu u kordhin laakiin jismigaa kora. Haddaanay caqliyadda iyo jismiguna wada soconin oon waxyigu qofka 40 ku soo degin sidii cimriga rasuulkeenna oon xikmaddu ku soo degin, waxyi soo degayaa ma jirteen. Waa qof maran, waanad marantay adiga iyo inta sacabka kuu tuntiya carruurtaaduba madhidaad ku dhashay. Waa empty empty dhalay, waa zero zero dhalay, waa Salmadoorshe. War Hargeysa haddaad afar gaadhi xaajiyadaha yaryar ee kasoo haray araariyudii haddaad dhex rido oo hebel baan qabanaya iyo hebel baa hadlay, afkan aadamaha kacaankii iyo libaaxii Mareexanee shaarbaha lahaabaa xidhi waayey. Xusni Mubaarak baa xidhi waayey. Cali Cabdalla Saalax baa aakhire ku tegay isagoo isla xidh. Qadaafi baa godka jiirka galay isagoo isla afka aadamaha xidh. War ma adigoo Raxmo yar ku qaawisay oo hamba hartiya ayaad riyooto tiri Abbey baa rooxaabay soo diraya? Siyaad Barraba Maraykan baa u dirayey, South African baa diyaarada u soo diraya, Imaaraad baa lacagta bixinaya. Haddana wuu iska tegey. Dadkuna waa dadkii, ummaddanna waa ummaddii. Haddaad gorayo khuuqlaynaysaan waa la weydeen, bilaa xisaab baa tihin. Waa heesaha ashidataan ee tidhaahdaan haddaa gabalkiinu dhacay. Waa cashar la akhristay. Soo qabqaba garaadada Muuse, islaanta iyo Muusaha isdurbaanka wada tumanaya, waa cashar la akhristay. Hebel baa hadlaya ii soo xidhxidh, waa cashar la akhristay. Hay-adda nabad sugiddu waa cashar la akhristay. Aaraariyuudu waa filin la daawaday, waa cashar buurta Gacanlibax baa lagu daawaday. Dadkani waa waayaarag. Markaa filin dhammaaday tigidh ha u goosanina qoyska ilmo Biixo. Ninka filin dhammaaday shanamooga hor taagan ee leh filinkii baan daawanaya, filin dhammaaday baa tigidh u goosatee. Wallay naga tay inaan ilmaha iyaga inay 10 jirka cabsanaynin.
Wallay ka tay inanka dhashi Axmed Gurey ee Boorama joogiya ka Ciise ee golxabka sitaa, wallaan inaydaan cabsi gelinayn qoyska ilma Biixi iyo afarta dayuus ee u shaqeeya. Barina waa barina, haba eeginaba. Buurta Sheekh haddaa ka tallowdaan, gobolka raggaa la yidhahdaa. Khadarlaangada ceeb bay ku tahay, dumar ma joogaan lagadaa. Adiga iyo daanyeero iyo saddexdii nin ee ilmaadeerka ahaa iyo yaryarkii xuuraanka ahaa, inanaa lagadaan dee ma jirto. Midna qabto, midna lagdo. Maxaa kaa yaalla, Khadarlaangada Burco? Maxaa kaa yaalla? Mayna yaro xijaab xidhan baad ka daydayaysaan lagado ood qasabka iyo sirooga ka helaysaa iyo Cawaale Suqaar hortiisa. Harta Hargeysa habluu joogaan, hablaa yaryar halkaa ku sug, halkaa ku sug, bari ha u tallaabina. Ceeb baan u aqaanaa, ceeb baan u aqaanaa waxaad dul fadhida, ceeb baan u aqaanaa. Walaalayaal, nila qosla. Casharkani maanaa weeran bir mise Cadan baa laga heesaya? Arbadal Cadan iyo nasla daneega. Ilaahu sabirka noo badi, ilaahu qosolka noo badi. Warda ku qosla. War waa comedy bilaasha, waa riwaayadii isugu timi Ismoog, waa tiyaatarkii hobolladii fanaaniintii gobolka Banaadir. Walaala, ila qosla. Riwaayadda waa bilaa lacag. Musabix iyo carruurtiisa inoo jilaya iyo afartii doqon ee hubka dhigista lagu sameeyey, hubka dhigistii taariikhda Somaliland, 25-kii August, dhashii 25-kii August. Walaalo, Somaliland barna waa maxbuus, barna waa maxbuus fakaday. Kii fakaday baa markaa dad u hanjabaya. Waa labadaa qaybood, waa in soo fakatiyo in xidhxidhan iyo in akhra loo diray. Saddex wax u dhexeeyaa ma jirto. Marka kii akhra sooma hanjabayo, kii maxbuuskana waa xidhan yihi, kii soo fakadayba halkan kale dowlad baa ka dhisan fakadkii. Khadarlaangara oo yiri neerfaha ay kacsana, lugtaanka jiis baan ka ahayo, dahaygu darina ciidanka, iyo Axmed Muuse Biixi iyo Maxamedkii isaguna yidhi cagahaba kama kici karo, cholesterol baa lagu muruqyadii xidhxidhay, gaadhiga Land Cruiserka dirqi lagu saaro. Haddaa maqlaysaa? Iyo yarkii halkaa guban iyo Saaxil isku soo sawiri jiray, Dhulbahantaan daawanaya, ina qunjaan arkaa, Raxmo yar baan arkaa, Axmed kumee nin dharbaaxa kululida, dharbaaxa kululida waa saa qabqaba garaadada soo dhirbaax de, garaadada soo dhirbaax horta, ina qunja soo dhirbaax horta, ragga hubka kaa qaaday soo dhirbaax. In Allahu ana Allahu raajicuun, in Allahu ana raajicuun. War ceebta la dhuunta, war ceebta la dhuunta. War riwaayad bilaasha, la qosla, la qosla. Ya warya ka yara waca weligay dadka sheeko xun maan arag taliskan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Qadka telefoonkaan idiin furaya. Arrinta uu iibinayaa waa cabsigelin iyo gorayo khuqlayn. Haddii daantiin iyo Nuux Ismaaciil waxaa loogu gorayo khuqleeyo dhirbaaxo, dadku wada Nuux Ismaaciil maaha. Haddii Xasan Dalab baloorka lagaga boobo, dadku wada Xasan Dalab maaha. Haddaa maqlaysaa? Dadku wada Xasan Dalab maaha. Maxaabiista fakatay iyo odaygii 3da bilood tacsida bilaashiraaqii u taalee dhuuntay ee niqaamka iyo xijaabka xidhay Muuse Biixi iyo taliska gabalkiisu dhacay, cid dhiigbaxa siin kartaa ma jirto. A plus iyo zero plus iyo minus haddii abi kugu shubo, 33 sano ay qaadanaysaa. Cimri ahaan iyo taariikh ahaan iyo maamul ahaan iyo xukun ahaanna 33 sano ma haysataan. Waa la weydey filinka isagaa wuu dhammaaday. Cid loo caga juglaynaya ma jiro. Jaamac Shabeel baa la soo xidhaya, hebel baa la soo xidhaya, Siciid baa la tegaya, hebel baa la tegaya, kale laga tegaya, cashaa loo tegaya, cibaayada loo tegaya, teer baa la erinaya, inantan ba xijaabka la erinaya, inanka heer baa la erinaya, cuuraan xaajiyad. Wuu dhammaaday. Cashar la akhristay wuu dhammaaday. Cashar la akhristay wuu dhammaaday. Cigaal Melle Sanaawi baa la socday, hubkii rasaasta bixinayay. Cashar kii oo Meles la socdo oo wasaaradda gaashaandhigga Muuse Biixi gacanta ku hayo oo golaha lagaga khudbadaynaya Garxajis waa Al-Shabaab ayuu Cigaal Rooma ka hadlay BBC da. Markaasuu waxaan seexday markay Saaratuuga timi, bilatii axsanna waan qaato, waan kala adkaan weyne. Tii Dhulbahantana waa inagaa daawanayna, ha eegin dhanka. Haddaa maqlaysaa? Qayb bari ha eegin juqraafi ahaan iyo taariikh ahaan. Bisha August la yidhaahdana Muuse Bixi waabu ka xanaaqaabaa iyo taliska Somaliland. August baa la yidhahdaa, waa maalintii qaawinta RRU-da, waa maalintii qaawinta qarankii 33 jirsaday laga yeelay Hambo Hartilaan cid la cabsi gelinayaa ma jirto. Magaalada waxaa jooga haddaad xidhxidho.